Aniga gamekii in laysku fahmi waayo horaan u ogeyn, shalaa lagu kala tegay. Maantay maxaa soo cusboonaaday? Ma ogtihiin waxaa soo cusboonaaday? Horta gabadhii shalay way faraxsaneed, hadday Sihaam tahay shalay happy aheyd, laakiin maantay inay aada u ciishoon taha la ii sheegay. Sababtuna waxa weeye, horta ninkan Daahir Candhaa la yidhaah. Daahir Candho qofkii aan aqoon u lahayn, Daahir Candho media wax aan dan ugu jirin asaga, wax aan dan ugu jirin asaga waqti ma geliyo. Wax aan asaga interest ugu jirin waqti ma geliyo, ha ka sugin ninkaas. Taa markii laga tago, gabadhii waxay tiri qolkaygaan soo furanayaa. Gabadhii meemaan weys haa, lacagta ay igu tala gasheen qolkaygaan soo jeexanayaa, saas ha laygu dhufto, dusha ha layga saaro. No uu yidhi Candho. Sideed islaamooduu soo kaxaystay, heese iisii daaro yidhi gabadha qolkayga ha imaato, 30 percentagekayga xubay inaan dhahaan rabaa. Ani 30 percentagekayga aa u baahana. Shax kaloo u dhigo, wuxuu yidhi milyan aan anigu daaqadda ku dhufanayaa, milyankeygana wixii iigu go-aa percentageedna fuuqaan leeyahay, oysan ahayn anigu qol la soo furayo waxaan ku taga ma hayo, mana u socdo. Bal dhegaysta hadalkayga, waa laysmari la'ya. Marka warniyo milyankii lagaa raba keen, gabadhii qolkeeda soo jeexato noo dhaqaaji. No, waa isdhadheji, waaba layga amar diidaa miya aniga? Heese yaroo qulux quluxaa daaran qolkii ordaa soo fiirsha. Ma asagaa la cimaamadaya abbaha hoodada ka was naasa buura xagee hooda kuu taalla? Maqnuud iyo maqnuudka dhale naasaha laalaada leh. Adiga iyo ninka la yidhi Cabdalla Buurana bari ku tartamaya, markaasaa hooda badana iisoo qaaday. Wey maja baja baja mid le mid Cumar Maxamuud iyo wuxuu yahay maaqaan iyo Cabdi Ciise wuxuu yahay mid farta saa u kilkilaya maaragtay, gabdho ka daba leeyihin geesi geesi bahanacalaa ku yaal. Waa waxa noocaasa dumar baa adduunyada qarribay. Nin laafiyaha bidixda ka laafiyoonaya geesi leey. Annagu marka maxaa noqonaynaa? Hooda badanow markaad cadha tiraahdiin, annagu maxaa noqonaynaa? Marka yaabaa dhacay haddaba. Marka yaan waqti badan dadka laga luminin Soomaaliyeed, gamekaasu is over. Waxa weeye gabadhaasna wax programkeedoo dhan Candho dhiil hadduusan aniga iigu jirin wax kala soconaya malahu dhaha. Qolkayga haddaanan keenayn 30 percentageedna aanan goosanayn. Gabadhiina waa diiday, waa la isku marilacay. Wasaaba hadda jareero ka socotaa. Sideed islaamood uu soo saara daaqada oo goor walba mid walba ay rabto share outkeeda inay tuurato. Hada badanow, hada badanow, hada badanow aa la shiday. Hooda badanow gifti miya noqee? Gabar miya noqone? Gabadhii difaaci xirata waxay tiri no, ani meeshaydaan ku iimaan qabaa. Dad badanoo isku saluugsanaa jira, qolkaaga saluugsanoo wax ku dilayn. Walaalow, qolkayga dhuuntayda meeshayda yartaa ahaan anugu soo furaa, halkaa inaa waxayga yarkaa shafashafadayda ku qabsadaan rabaa, idaah. No buu yiri, waa inaad aniguna kula qoystaayo, adi kaligaa maa tubada gashana meeshaan, adugu waa ku jandhagay, anigu dadka wax qadeeyaan la qadeeyaa yiri. Waxaa la iigu duceeyo aniga qofkii wax haysta Ilaahay waxa kugu daro, haddaanan kula gashayn gacanta walaale waa ku wada qadaynaa buu yiri, nagu kala kaxeeya xogaagii dhalahay Liibaan shuluqna saasaa loo hayaa. Xaggeen la aadnaa? Dhibaatada kalee taagan hadda marka waxaa la rabaa kayskan in lagu damiyo. Majeerteenku annagana gacan fiirsanayaan. Marka haddaan 10 milyan gabadha ku dhufanno, 15 ay ku dhufanayaan. Marka maxaan faa'iidnay? Aan ku gambinaba sheekada sidaas, maadaama gabadha imaadiida ay tiri dadna wax ii awoodin, anigu waa iska baxayaa ay tiri daase qolkaygaan soo furanayaa. Haddaan qolkayga inta la igu yimaado dhuunta la ii qoynaynin, waxa weeye anigu meesha ma soo aadayo, daaqadna ma soo qabsanayo. Gameka anaa dhegsaday. Haddii gabadhii ay ila ciyaari weysay, gabadha kale waa la cimaamadayaa. Cimaamadkayga qolkaygaan soo furanayaa. Naag wejigeeda la qarisan maahi. Naag sabab aan aniga qol kale u tagaahu maba jirtay dhah, maba jirtaba, waana gar. Laakiin aawahe waa loo camiraa qolaa lasoo qolkayga fiyuus badan, fiyuus fiyuus fiyuusa noo hayaa howleeya, fiyuuskaygaa badan, fiyuus hay kow fiyuuskaagaa badan haye. War meeshaan fiyuus muhiim maahane, TV-yadan huudka qabaa duubayee libaxyada bilaaba oo gabadha qolka ka ballaariya. Ilaahay gurigeena bi'iye. Hal qofoo madaxa kor u qaadi karo hadli kara male. Qof gabadha waxaa waraaba ligiska ah ee gaalgalaha ka dhicinaya male.
War reerka maadaydiidaad leedi, maxaan ku daayaa reerka? Maxaan ku daayaa? Maxaan ku daaya? Waxaana maalin kasta gabdhihii ku dheganay, qof madaxa kor u qaadi kara male. Bal arag waxa adigu socdo, bal adba arag. Haja baa isagaa la cimaamadaya, haybadu ku soo go'day, calool jawaana leh, qamri faqiireeda laga dhargaanta, daaha loo xirtay, qob lagu hayaa baalxuma faqiireeda lacabaano dhub imaatay iska leeyahay iska wareejiyaa faqarka dhanko iyo calool xumo badan, iyo calool xumo badan. Ilaahu calool xumaha noo dilin rabbi. Ilaahu nacasa naga adeejin, Ilaahu nacasa naga adeejin, Ilaahu nacasa naga adeejin. Arrinta gabadhaas marka waa iska filaaq filaaq, waa meel qof waalan ku faraxashay. Gabadhaas programkeedii lagu dheel walaasheena. Waxa weeye Ilaahay ha kuu boogadhayaan leeyahay inaad gabar laandheeraha tahay, naag waxa weeye qofnimo leh, dadnimo leh, aan aaminsanahay inay meel kasta ay joogto si xayaatale ugu nooshaa tahay. Dee inaad hadday ku gartaan tolkaaguna ay qolkaa kaa ballaariyaano, kaa qurxiyaan, galofisya daadsadaano, yaa libaaxyada ay saas u fasaxaanna, naag laandheeraha tahay. Hadday mataqaanaa ay kugu adkeeyaan ay qofka ina gumeedkaa inay kuu gacan geliyaan, ay kugu qasbaanna, ha hadda waxaa igu soo gaartay deg deg in life gabadhu ay mar dhow soo galayso. Hadda taxi meesha la igu soo diray, qolkiisana aysan tegayn. Marka is okay. Programka aan rabo inaan ka hadlo marka aan usoo laabto, programka aan rabo inaan ka hadlo oo reer North America quseeya, programkaas ayaa ii muhiimsan. TVyadu ma joogaan, TVyadu ma joogaan. Gacanta soo wada taagta haddaad joogtiin. All TV ma joogtiin. Okay guys, aadaa umahadsantihiin. Programkan aan ka hadlayaahu wuxuu yahay, waxaad ogeydeen shalay in laystimo lala ordayay aniga nin kale oo in adeerkee la yidhaahdo Propiler. Arrintii baaritaan aan ku samaynay, aniga waa ogaa driver licensekeyga maalintaan soo qaatay ilaa iyo markii ilaa iyo waqtigan inta meelood uu galay baaritaan aan sameeyey. Waxaanan ku update gareeyey ama aan lacag ka dirsanaya xawaaladaha la yidhahdo Baysiga, appka la yidhaahdo. Qof kasta oo isticmaala fariintan waa ku socotaa appka Baysiga ama xawaalada Taaj. Qof kasta oo isticmaalay ku socota arrintan, way qusaysa oo reer North America, reer North America, reer North America ah. Qofka markii uu branch ka shaqeeyo Taaj ah, wuxuu access u leeyahay, bal dhegeysta hadalkayga, wuxuu access u leeyahay telefon numberkaaga hadduu hayo inuu documentigaaga arko. Waa qof kasta oo teleefonkiisa la hayo wuxuu u leeyahay qof kasta oo branch jooga Taaj ama Baysi ka shaqeeya in uu arko driver licensekaaga, lacagta aad dirtay. Waxaa jira inaan la xiriirnay madaxda Taaj ee reer North America. Waxay noo caddeeyeen dadka galay ama numberkeena baaray in ay yaqaaniin, arrintaasna ay magdhow iyo raaligelin ka bixinayaan, welina ay ku wadaan baaritaan. Waxaan uga digayaa dhalinyarada, qof kasta, waayeel ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, qofka safe micnihii ma la dhihi karo in qof customer ah lacag laga qaado, documentigiisa la gudbiyo. Arrintaas lama dhihi karo waa arrin safe ah, lama dhihi karo, sababtoo ah waxaan naqaanaa dad xawaalada Taaj ka shaqeeya oo TikToka nala jooga, oo qaarkood giftira yihiin, oo qaarkood meekara yihiin ayaana garanaynaa. Sidaa darteed laysin waxba maahan, laakiin waa qalad, waa wax qalad ah in la bixiyo qof customer ah documentigiisa ama xogtiisa khaaska ah. I fahmaysiin? Waxaan tijaabiyey dhalinyaro aan garanayo, ayaan idhi ii fiiri telefon numberkooda in aan arki karo, in ay ID-gooda arki kartid. Xitaa waxaa la iisoo diray lacagaha ay direen, iska dhaaf bal ID-goodii, xitaa lacagaha ay direen la ii sheegay. So anigu ma ahan inaan dembi baara ahay, ma ahan inaan arrintan takhasus iyo aqoon u leeyahay, laakiin maadaama aniga documentigaygii ama laysankaygii aan arkay isagoo lala ordayo, meesha aan geliyey waa shirkad aan u shaqeeyo iyo Baysi.
Shirkadaha aan u shaqeeyo dee Maraykanka ahu dadkan jaarjuruqa ma garanayaan. Baaritaanka markaan sameeyey, waxaa noo soo baxday in meesha kaliya ee qof kasta laga heli karo documentigiisa ay tahay appka la yidhaha Baysi ama Taaj xawaalada la yidhaahdo. Dad waxaa iska jooga aan waxaan aqoonba u lahayn, lacagaa laga sameynaya meeshaan aaminsan, xoogaa lacaga dhigto boqolkoo kuna, branchyaa la siiyey. Branchiga markii la siiyey, in adeerey iyo qabiil iyo waxaan la garanayna ku jiraa, laakiin dhibaatada oo geli karo qofkaasu ma ogo. In qof documentigiisa la bixiyo is not easy. Markaad qortid inta branchi ee laga furay, xarunta ugu weyn access u leeyihiin inta qof ee baartay magacaan ama qofkan magaciisa raadiday. Waxaa laleeyahay, qofkan maxaa magaciisa ka baaraysa? Riskigu ku jira. Asagu wuxuu islahaa qof wax ka hadlay. Driver license lostia lagu qoraa. Haddii ciladaas kale ay kugu qabsato, ay kugu dhacdo, waxaad qoraysaa inuu kaa lumay, report garanaysaa, police report qoranaysaa, laysinkaaga inuu lumay, mid kalaa soo qaadanaysa, waa lagaa cancelayaa, kaa qashinkaa lagu darayaa. So waa inii digayaa dhammaan qof kasta, qofkii aan ka maarmin waa in uu bedelaa telefon numberkiisa. Telefon number aan cidino garanaynin inuu ku furto weeye. Magacaaga in la helaaho is not easy. Saddexdaada magac qofku inuu helaa easy maaha, laakiin inuu telefon numberkaaga helo aaday u fududahay. So telefon numberkaaga haddii la helo, at the same time driver licensekaaga waa la haystaa, ama documentiga, ama passport ha noqdo ama driver license ha noqdo, wax kasta oo aad gelisay meesha oo documenti ah waa la hayaa. So guys, be careful, be careful. Waa arrintaas waa lagu dacwey karaa. Waa inayna wax ka qabtaan xawaalada Taaj, in ay wax ka qabato wey arrintaas. Waa arrin dhibaato weyn ku ah shacabka reer North America ee macaamiisha u ah, caqabad weynna u keeni karta dad badan. Dad badan oo waxaa jira dhallinyaraa oo aan qaarkood ila soo xiriiray oo arrintan hore ugu dhacday oo meel laga soo gala gara waayey oo lagu bother gareeyey oo lagu.